Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ku daahfurtay ololaha tallaalka cudurka jadeecada kadib munaasabad lagu qabtay magaaladaasi. Safiya Sheekh Cali ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo dirtay.
Munaasabada lagu daahfurayo ololaha ka hortagga cudurka jadeecada oo xilligan dad badan oo cudurku soo ritay ay jiifaan isbitaalka guud ee Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabada waxaa soo qaban qaabiyay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka, degmada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada, kuwaasoo lagu casuumay munaasabada daafurka ololaha ka hortagga cudurka jadeecada. Madaxa tallaalka wasaaradda caafimaadka Galmudug Dr. Mahad Caabi Ciise ayaa sheegay in ololaha tallaalka maanta la daafuray la gaarsiin doono deegaanada iyo tuulooyinka gobolka Mudug, kuwaasoo uu muddooyinkii dambe kusii baahaya cudurka jadeecada.
Sida waad ogtihiin, bishaan aan ku jirno 24-keeda ilaa 30-ka waxaa lagu magacaabaa isbuuca tallaalka, World Immunization Week. Marka runtii farxad ayay noo tahay inay nagu soo aado annagoo la dagaalamayna cudurrada laga hortegi karo. Maantay oo 30-ka bishu ay tahay waxaa bilaabmay degmada Gaalkacyo ka bilowmay magaalada iyo tuulooyinka hoostagaba tallaalka jadeecada. Waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada iyo kan gobolkaba in tiimka wada tallaalka lala shaqeeyo, guddoomiyaasha xaafadaha ay la shaqeeyaan, guddoomiyaasha kaamka ay la shaqeeyaan.
Dr. Maxamed Cabdi Maxamed, agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo, waxa uu tilmaamay in bilihii u dambeeyay uu kor usii kacayo tirada dadka uu soo ridanayo cudurka jadeecada.
Oo ku saabsan cudurkan jadeecada aad ba runtii u saameeyey magaalada iyo dhammaan deegaanada la xiriira. Haddaan soo qaato 4ta bilood oo u dambeysay sanadkan, u horreysay sanadkan, waxaa isbitaalka la keenay oo lagu daweeyey caruur gaaraysa 501 qofood, waana xilliga ugu badnaa runtii ay timaado muxuu ahaa cudurkan ku yimaado iyo tirada ugu badneed weeye. Laakiinse waa maantana runtii nasiib u yeelanay inaan helno talaalkan. Waxaan leenahay sanadkan 5ta bilood u horreysay waxay ahayd, 4ta bilood u horreysay waa 500, sanadkii hore oo 300 iyo xogaa ahayd 200 oo ka mid ah waa 3 bilood u horreysay. Cudurkan sanad kasta 3 bilood u horreysa ayuu ugu badan yahay. Marka waxaan leenahay runtii arrintaasi waa haloo dhugmo lahaado.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo wasiirka tamarta iyo biyaha Galmudug oo munaasabada ka hadlay ayaa bulshada ku baraarujiyay inay ka faa'iidaystaan tallaalka si caruurtooda uga badbaadaan cudurka jadeecada.
Runtii inaan u joogno maanta daahfurka vaccinationka ama tallaalka lagula tacaalaya caruurta ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo nawaaxigeeda, layska kaashado oo mar walbaba sida ay wasaaradda naga codsatay dadka sameynaya ololaha tallaalkan garab lagu siiyo, ayaguna si ay u noqdaan kuwa fulinaya wax dhab tahay markaa loo igmaday.
Ka wasaarad ahaan, ka maamul ahaan, anoo ku hadlaya codka wasiirada, inaan linkii wada nahay wasaaradda caafimaadka, wada shaqeyn naga dhexayso oo aan xaaladaha caafimaad iyo xaaladaha sanitationka aan iska wadaagno. Waxaan marka kusoo afjeerayaa barnaamijkan inuu idii furan yahay laga bilaabo saacan, inuu idii furan yahay.
Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.